Gabadhaasi maadaamay gabar fanaanada tahay oo Sagal, maxaan ku dhaha, Princess Stahil shii aanu naqaanay, waayuhu dib hadday uga daba yimaadeen dadka, haddii ay tiri wejigaygaan dadbanaya, waad waraysta oo caawimaad ay soo biday, inaad ku qadarisaan magaceeda iyo maamuuskeeda iyo fanaannimadeeda iyo titleka ay wadato, intaad ku qadarisaan sida shicibka. Shicibka cid ma taqaan. Hadda habarta, maxaan ku rahdaa, ay kasoo hadashaa bahashii oo yaanyada iyo jingada dhex fadhida, nobody knows her, laakiin Princess Style waa la yaqaanaa. Fanaanad bay ahayd shalay, fanaanad bay ahayd maanta, fanaanad weeye, bahda fankay ka mid tahay. Waxay ahayd inaad ku qadarisaan sida ay rabto oo idaan ula dhaqmin sidii shicibka caadiga ah ee mataqaanaa aad caawinaysaan. Inaad intaa titlekeeda qadarin ku siisaan ayaan anu aad u jeclaan lahaa.
Wallaahi ilaa imika meel aan wax ka bilaabaa wallaahiba.
Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan yimid dad baa guri life soo qabso. Taleefon baa kaa gashanayaa baan dhahay.
Markaad soo sabab soo qabsanaysa Sabab, no, sabab soo qabsanaysa in lagu caawiyo soo qabsanaysa, maxaad been u sheegaysaa?
Helay adigoo ay kuu fadhido, ay dee jawigu kuu macaan yahay baa ogeyn. Hal mar baad khadka ka baxday. Maxaa kula soo dirsay markaad khadka ka baxday?
Niyo hoona magaaladeedii baan ka yara maqnaa, waana yara xanuunsaday, sababtaasaan uga maqnaa qadka.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Fanaaniintu ma sida bini'aadankaad u dhaqantaan iyo sidan anagu nahay?
Niyo hoona magaaladeedii baan ka yara maqnaa, waana yara xanuunsaday, sababtaasaan uga maqnaa qadka.
Muddo ilaa intee leeg baad ka maqnayd marka fanka?
Xoogaa baan ka maqnaa, xoogaa ilaa iyo dhowr sano.
Dhowr sanaad ka maqnayd. Marka ma xanuun adiga shakhsiyan keliya ku haystay buu ahaa mise family problem iyo waxyaabo kalaa jiray?
Maya, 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 xanuun anigay haystuu ahaa.
Waan gartay. Goormeed kusoo laabatay marka dib usoo laabatay? Ma sanadkan 26-ka mise ka hor baa soo laabatay?
Maya, sanadkana soo laabtay 26-ka, 23-kii baa heesan qaadanay ugu dambeysay, 3 sano ka hor.
3 sanaad ka maqnayd. Okay, maxaa marka isbedela, abaayo? Adigo waxaa aragnay before iyo after la is ag dhigay. Bal waxaa isbedelay 3 sano gudahood maad noo sheegtay? Haysta aad dhahaysid "Nin rageed anaa hantiyey" waa sanadkee? Anaa nin rageed
2015-kii, laakiin haddee waxaa aniga bedelay de wala waa yara xanuunsaday, ma fahamtay? Aadanaan nahay, qofku waa xanuunsani karaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka waan xanuunsaday.
Okay, marka waxaad
Gabadhaasi maadaamay gabar fanaanada tahay oo Sagal, maxaan ku dhaha, Princess Stahil shii aanu naqaanay, waayuhu dib hadday uga daba yimaadeen dadka, haddii ay tiri wejigaygaan dadbanaya, waad waraysta oo caawimaad ay soo biday, inaad ku qadarisaan magaceeda iyo maamuuskeeda iyo fanaannimadeeda iyo titleka ay wadato, intaad ku qadarisaan sida shicibka. Shicibka cid ma taqaan. Hadda habarta, maxaan ku rahdaa, ay kasoo hadashaa bahashii oo yaanyada iyo jingada dhex fadhida, nobody knows her, laakiin Princess Style waa la yaqaanaa. Fanaanad bay ahayd shalay, fanaanad bay ahayd maanta, fanaanad weeye, bahda fankay ka mid tahay. Waxay ahayd inaad ku qadarisaan sida ay rabto oo idaan ula dhaqmin sidii shicibka caadiga ah ee mataqaanaa aad caawinaysaan. Inaad intaa titlekeeda qadarin ku siisaan ayaan anu aad u jeclaan lahaa, maadaama aad tihiin, alxamdulilah, muxuu ahaa, foundation.
Foundation.
Ma garatay?
Weliba aan idinku dara, waxay ahayd inaad inanta marka hore luuqa horta kula soo hadashaan.
Taasay
Hodanay, waa runa baay macaanto, laakiin iska daa kuwii qurbaha bannaanka joogaye, kuwiinii qurbaha joogay baan iska warhayn. Fartuunana ay ka cod macaanayn oo ka yadayarayn oo ka qiimo badnayn. Maalintay xanuunsatay wiljeerka kodhay, weligay ma arkin qof fanaano ag taagan.
Maya.
Ilaa godka ka
Aaway abaanada? Ma waxaad rabteen sawir lala soo galo marxuumadda?
Maya de walaal, in lala joogo boor la sameeyo, guriga loogu tago.
Fanaan aan ka warhaynin. Dhegeyso, dhegeyso. Wax intaad Minneapolis dib u noqoto ka wareyso qofka ugu socodka yaraanay ahayd oo ilma igu xidhiidhaan oo dee umuliska ahaa. Inta kale taleefon baanu ka wada hadlaynay, waa loo tegayey, waa laga warhayay. Cabdijeenanoo noogu weyn ayaa jeebkeeda iyo gacanteedaba ka warhaya. Wax allaale iyo tallaabo kastoo qaato waa lala socday. Maalintii dambena dhakhtarka hal qof nagama maqnayn. In la iska warhayo. Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiyo. Waa la iska warhayaa. Runtaan kuu sheegayaa, intay Soomaali iska warhayso in ka badan baan iska warhaynaa. Nasteexa wataasi dadka isugu maqalka badan laanu nahay, laakiin annagu intaanu dhaqaale gaadhsiinayna markaan qurbaha ka aruurino dadka imika Afrika oo kala jooga, waar qofkaad ugu dhiibaysaa si kala shaxaadaya.
Waa dhibaato.
Waa run. Aniguna waxaa raba inaan ku darsado gabar kale. Waxaa jirta Ifraax Tolmoon la yidhaahdo, hadda ka hor inkastoo abaal luma hees la yidhaah soo qaaday oo layska ilaaway laftirkooda oo dadku ay u malaynayeen inay cudur ku dhacay xataa.
Waan arkay, haa.
Marka fanaaniintu walaa habeer way iska wada dayacan yihiin. Soomaali haddaan nahayna fanaan maba interest karanaba. Heesihiisa waan ku marqaanaa, dharka waa lagu habaystaa, dadku way ku shaqaystaa, laakiin interest badan ma siisiyaan.
Wallaahi hodanay Shankaroon Axmed Sagal markay imaatay 1998 ayay noogu imaatay Atlaana. Venus Sheekh Daahir waxaan leeyahay Luul Jaylaane, Allah u naxariiste, iyaduna dadkii Atlaana kasoo degay bay ahayd. Dadku waagaa qurbaha dadka joogay dadkii fanaaniinta jeclaabay ahayn. Waa ogeyd xafladaa loo dhigi jiray, annagaa wax walba bixinaynay, iyaga waxooda gacantaa laga saarayey, waa la qiimeynayey, gurigaa loogu tegayey, habeenka hadday wax rabaan waa u soo adeegaynay. Ma aanan jeclayn, qof walba maalin baa lagu qori jiray. I don't know, hadda dadku sidii hore fanaaniinta kuma aha, waxaa ku dhacay ma garanayo.
Midda kale, abwaanada waxaa laysaga warhayaa sida laysugu dhow yahay laysaga warhayaa. Iminka Afrika way iska warhayaan, inta qurbaha joogta way iska warhayaan. Saasay tahay markii wax weyne yimaado, Ilaahayba naguma keeno, waa laysku yimaadaa. Intii yani intii maqalkee laysmaqli karaa ama qofka markii la maqlo, nin walba wixii uu awoodo waa laysku daraa, waa la siiyaa, ma fahamtay? Laakiin waxay muhiimadu tahay, war horta ummadda yaa dadka horta waxay ku yihiin ummadooda wax ku yihiin. Fanaaniintu sida idiin sheegtay Nasteexo, waxay wax ku yihiin waa ummadeeda iyo shacabka u heesaya. Okay, Soomaalidii haddii imika waxaa lagu soo wada qorayaa Ifrax Tolmoon, Ifrax Tolmoon caawa haddii laydin keenay intiinaa soo qorayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi, midh iyo laba iyo saddex baa laga gartaa inuu caawiyo ama ay caawiso.
La garab istaagi lahaa.
Eeg, Ifrax Tolmoon haddaad doonaysaan Hadda yaa Ifrax Tolmoon waa qofaan hulkowda aan personal u aqaano.
Hodanay, ma noo keeni kartaa fanaanad? Noo keen qoftaas.
Waxyaabo badan oo taariikhdeeda idinaan ogeyna way jirtaa. Mana rabo inaan gabadha walaasheena taariikhdeeda ka hadla, laakiin waan keeni doonaa. Ana Ifrax intaan personal ula hadla keenaye, 500 ee qof Ha laydin helo, laakiin sida loo caawinaya maaha sida shacabka inaad u caawisaan.
Caawinaya wallahi.
Cimaamad inta loo sameeyo, loo ballamiyo, lagu sharfo qofkay tahay oo lagu caawiyo weeyaan.
Wanaagsan, soo dhawow Xiisa fanaanad, adna Xiis Xaragana la joogtaa.
Anu moogta fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan keliya iyo Nasteexaynaa kaa qanaa, waa soo fiirinaya kaada Xiisare.
War wax misxiis wey misxiis.
Manaale, waan ku salaamay.
Xiisa, soo dhawow qaalay.
Saxiyo Hodanna waan salaamay, asxaabta meesha saaranba.
Kaa qaadnay fanaanad, soo dhawow.
Insha Allah, horta fanaaniintu way kala hadal yaqaanaan. Ilaahay baan ku dhaaftay kuwan reer waqooyiga iyo reer bariga, maaragtay ii kaadi, reer bariga iyo nimankan kuwa reer waqooyiga waa hadla yaqaanaan, laakiin hadday Jigjiga iyo meelaha kale iyo Soomaalidu meelahay degta hadday ka yimaadaan iyo koonfurba, carabkii balaaya uga wada fadhiisatay fanaaniinta.